Ku odhanayaan Maxamed Kaahin waa madax, waxa weeyaan muwaadin qaran oo Somaliland dhex jecla kara, laakiin ina Xaashi iyo aarankiisu, ina Xaashi iyo aarankiisu dalka lex jecla kama leh ee lacag baa ku socota. Ummaddaa ku odhanaysaba anagu ma dadku ma bilaa caqli baa? 100 qof oo naga kaa fariisan baa jooga dunidii. Dunidan casrigaana hablaha wax fahansan, islaamaha wax fahansan. Dabeetana eeg, dowladdii waan ka hor imanayaado, milyanka iyo tugriga i siiyaa baan kaga hor imanayaado, intay Jabuuti iisoo dirtaan kaga hor imanayaado. Qabqabta waxa qabqabtani maxay Kulmiyo dhaqaaqay meed aragta uu kaa siyaasiisayn, waana xusbiga u dhow talada in wax qabtaba maalintii timaado. Inaan Daaroodka yidhi noloshiisa siyaasi ma noqonayo, shaambad baa ku dhacday. Soo nin reer Sheekh Isxaaqa maaho islaama, shaambad baa ku dhacday, noloshiisa siyaasi ma noqon karaba. Waxa ku dhacday inuu dalkiisii siisto milyan ama 500 ama lacag bangiga u taallay uu dhowranayo. Waayo Ismaaciil Cumar Geelle oo neceb Somaliland ictiraafkeeda ayuu difaacayaa. Marka xaggee buu ka helayaa markaa shaambadda wanaagsanba? Adduunkana wuxuunbaa baxay imanka, sidii hore maaha. Marka eeg, siyaasiyiin baa tiro dalka inay xukuntaan baad doonaysaan, inamadeedii baa tiro dalka inay xukuntaan baad doonaysaan, laakiin sidan aad ku jirto Xirsi baa madaxweynaha, si cad baa lagaga qaadaya, si cad bareer baa lagaga qaadaya. Markaana haddaad baxdana waa lagu dilaya, waabanu daydaynaa wax baxee. Haddaad baxdana gacantaa lagu wada saarayaa, ma dagaalami kartid. Haddaad se sidan iminka Maxamuud Xaashow ka noqon weydo, nacamtu bilaahi, adigoo arkaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland raggaa haystaa intay awoodda ku saaraan oo ay ku saaraan ta dowladnimo oo ay ku saaraan taxiniyahooda, ayay si cad oo tumaatiga ugu wareejinayaan Xirsi Cali Xaaji Xasan. Maxaad samayn kartaa? Habar Jeclana marka lagu yidhahdo dee madaxweyne Xirsi baa helay, oo miyaad ka Habar Jeclo wanaagsanayd horta? Maya. Haddii qabiil loo kaco, miyaad ka Habar Jeclo wanaagsantay? Habar Jeclo waa Habar Jeclo un. Habeenkii unbay wada hadashaa, aniga aqaana, habeenkii bay wada hadashaa Habar Jeclo. Habar Jeclo waa Habar Jeclo, Boqor Buur Madowdeeda, Xirsigeeda, ina Kaahinkeeda, Maxamuud Xaashigeeda way wada hadlaysaa intaa. Haa, maalintiina wuxuu soo kan dhigayaa mucaarid, habeen oo dhanna khadka Xirsi buu ugu jiraa. Markuu kaasi helo yaa ku raacaya? Cidda ku raacaysa waa iyo qof kastaaba qajil unbuu kooranayaa. Nin baa helay meesha Xirsi la yidhaahdee, qajil unbuu kooranayaa. Marka haddaad kaa iyo tira iga doonaysaan, bedela sheekadii nin ad adayg iyo xariif iyo qafqaf iyo budhbudh. War waxaa la samayn karaa in liisanka lagaa qaado. Mageeli amar jeclaa la qaaday haddii lagaa qaado maya, waxa la helay oo lagu tusayaa intoo lagu yeedhaan lagu tusi doonaa in siidhkii rasiidkii lacagta lagugu soo diray Jabuuti kugu soo dirtay baa la hayaa. Waan kuu digaya anugu, anaa kuu digayo miskiina. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii lagu yeedho in lagu tusi ood xilal qaadatay lagu tusi, oo ti Xamar soo dirtay lagu tusi, oo ti Tugrigu soo diray lagu tusi, oo ti Sacuudigu soo diray lagu tusi, Maxamed Xaashow intuu CID da lagaga yeedho saa shacabkana la tusi, saad fashilmi. Ka joog, anu waan kuu turaynaa. Ka joog, ka joog. Haddaad ka joogi weydo adaa ku jabi doona. Anuse waan kula talinaya, kaa nixi maaya kuwa ku hor ordaya. Mucaaraba horya, waxaad moodaa muqawad qaadkii laga iibsan waayey baa digdig digdig wayaayaaba. Waan ma waxaa laydiin diiday doorasho aan idinka qabanna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkabay iyo wadani, ilan wadani nebi maahay. Annaan kaa qaban doona hadduu ku dulmayaay, hadduu ku dulmaya anaan kaa qabanayne. Miyaa lagu dulmay? May waxay qafqaftani waa lacagta laydiin soo diriya wey, dhaqaalaha laydiin soo diraya wey ee laydinku yidhi Somaliland iyo Ciro kula dagaalama. Dabeete inuu Tugrigu dilo madaxweynahayga kaama yeelayo Maxamed Xaashow, inuu dadkayga dilana kaama yeelayo.
Waa kii lahaa in madaxweynaha Turkigu ha la dilo Cabdiraxmaan Ciro, siyaasaddiisu way dheeraynaysaa, iyo madaxweyne ku-xigeenkaba Turkigaa ku qudbadeeyey. Haddaad ka Ciro dilayo soo raacdo intaanad madaxweynaha Somaliland dilin, dee waxaanu dilaynaa wixii dilaya. Markaa ogow, dadku ma aha ciyaar. Ogow, raggu ma aha ciyaar. Ogow, dadku ma aha. Haddaad Ingiriisida taqaano ama aad Carabida taqaano ama aad idaacadaha dhegaysato, labadayda dhagood baan ku maqlaayey madaxweynaha Turkiga oo la turjumay oo leh madaxweynaha Somaliland ha la dilo, wuu dheeraynayaa. Yacni ictiraafku Israa'iil ka helay buu ka naxay. Israa'iilna waa dowladaha waaweyn oo dowlado kale keenaysaa. Intaasuu ka naxay Turkigu. Maanta 41 qof oo wadnuu xanuunayo oo danyar ah ma kuu qaadaysaa baad u malaynaysaa Turkigu? Maya. Caawayaa kuu qaaday? Israa'iil. Dee Israa'iil anigu Ilaaha cadaabaya maihi, ka jannaynayana maihi, ka nebiyada ka dhigayna ma ihi. Ogow, waa reer Nebi Aadan iyaguna, aniguna reer Nebi Aadan baan ahay. Eeg, Ilaahay baa dadka abuuray, xisaabna Ilaahay u daa. Diintaydana weligeyba waan haysanaya. Maxamed Xaashow, anoo Yurub joogaan muslim ahaa oo nin weyn oo ahaa, Isaaqoo Garxad soo cidhgala, laa ilaaha ila Allah Maxamed oo rasuulullah, anuu ku dhex jiraba iyaga oo iyaga la shaqeeyaba, marag iyo markhaatay lahay. Haddaba hal diidaysaa geeday ku xoqoto ma weydo, way imanaysaa arrintanaa waddaan, wayna soo shaacbaxday. Arrintanaa waddaan way soo shaacbaxday. Dowladduma malaa idinka xishoonaysaa? Malaa way soo shaacbaxday, Cirun baa idinka xishoonaya. Malaa way soo shaacbaxday, wasiirka arrimaha gudaha baa u kaadi la leeyahy. Way soo shaacbaxday oo anigii baa arkaba oo dadkaba ugu doqonsanay, anigii Somaliland iyo Soomaaliba ugu doqonsanaba ku arkay inaad lacag soo qaadatay. Caqligayga waan ku arkaaye, balaayo iyadoon ku haynin, balaayo iyadoon ku haynin baad dalkaagii qas gelinaysaa, iyadoon doorasho lagu diidin baad dalkaagii qas gelinaysaa, iyadoon xusbiya lagugu furin baad dalka. Dabeetana ma waxaadna leedahay dowladda Jabuutiye madaxweynihiina dilaysaa ha ayaynu taageeraynaa, dowladda xusbigayga Kulmiye dilaysaa ayaynu taageernaa miya? Dowladda shacabkeenna dilaysaa ee Jabuuti baynu taageernaa miya? Taasaa qarannimo miya? Dowladda Turkiga ee tiri madaxweynaha baan dilayaa ayaanu taageernaa miya? Aad iyaga iyo wixii la socdaba waanu leynayna, Maxamed Xaashow. Waayo dee kaa yeeli mayno dowladda Turkiga oo dowladda Sacuudiga oo dadkayga madaxdayda dilaysa oo Xirsi dilaysa oo inankahayn dilaysa oo xisbiga Kulmiye dilaysa oo Muuse dilaysa oo shacabkayga dilaysa oo Ciro dilaysa ayaan soo raacayaa. Maxamuud Xaasho, markaad leedahay same same baatiin, adiga iyo wax alla wax kaa ku jiraaba dhammaantiin isku mid baatiin. Ka iyo ka Turkiga ay dilayaa, ka iyo Jabuutina waa isku mid, ka iyo Soomaaliyana waa isku mid, ka iyo Sacuudiguna waa isku mid. Eeg, waxaad la shaqaynaysaa dowladihii Somaliland diidanaa, haddana waxaad leedahay in adeerkaa baan haya idaawo oo xusbi baan haya idaawo. Ku daawan maayo, waxaaba laguu soo dhex marayaa Ciroo la dilaye, madaxweyne qarankoo la dilaya laguu soo dhex marayaa, Xirsiyoo la dilaya laguu soo dhex marayaa, Muusoo la dilaya laguu soo dhex marayaa, qarankiiyoo la dilaya laguu soo dhex marayaa, Maxamed Kainoo la dilaya laguu soo dhex marayaa. Sideemaan kuu daawadaa? Wallaahi adiga iyo intaad wadataba waan laynaya, waan iga dhaartee. Intaanay xukuumaddu iman ee wasiirka arrimaha guduhu iman, aynu imanin wasiirka arrimaha guduhu Maxamed Xaasho, anagoo SNM baaba ku dilayna made. Marka yacni de ma dowladda inaadeero dadkayga laynaysaa ayaad raacsantahay adigiyo xusbigaagii? Dowladda Soomaaliyaba in aad raacsan tahay, Sacuudigoo i diidan baad raacsan tahay, Jabuuti oo dagaal xaggan igaga wada oo waddankayga in dad wada dhashay in colaad gelinaysa oo dad tol iyo xidida cadaab gelinaysa ayaad walaal wada tahay. Markaasaad i leedahay walaal Maxamuud Xaashow, haddana ilmaadeer beni waar ma nihin. Waxaynu ilmaadeernahay markaad waxa Somaliland neceb aad neceb tahay, markaad waxa Somaliland neceb aad neceb tahay. Laakiin ma dhacaysa dee.
Ma dhacayso inuu kugu soo dhuunto ninka dilaya Xirsi ama dilaya Ciro ama dilaya Maxamed Cali, ninka dilaya sarkaalkaaga ama dilaya ciidankaaga ayaad leedahay idaawada, adoo lagu dhex jira oo lacagtii Soomaaliya sita oo lacagtii Jabuuti sita oo lacagtii baashii sita. Haye, dadka ma bilaa caqliba? Dadku miyayna bilaadan hayn? Dadku miyayna fikirayn? Dadku miyayna ku arkayn? Maanu qabsanna Kulmiye lacag buuna siiyaa, mise Waddani baa annaga lacagna siiya, mise ini adigaa lacagna siiya? Waxaanu ku nidhi waad qaldantay, joog. Imankaana ku leenan kugu celin, waad qaldantay, dib ugu noqo mucaaradnimadan aad joogin. Waad qaldantahay, ha ku meeraysa sharci baa gacanta lagu qaatay. Waa haddii doorashada lagu diitaa lagu qaatay, haddii lagu dulmayaa gacanta lagu qaatay, haddii uu kugu furay xisbiga Waddani ayaad inaadeerow xaq u leeday ina doodo. Waar mabay gaadhin doorashada iyo lacagta waxaa gariirayaa waa maxay? Waa lacagtii Tugriga kaa dhex qaylinaysa, halkanay kaaga tallaaba. Adiga iyo inamadaada hadlaba, adiga iyo inamadaada hadlaba, waxaad sidataan lacag laydinku yidhi ku dila Ciro. Dee ma yeelayno lacasba daboodiis. Lacag lagugu yidhi Maxamed Cali ku dil iyo madaxweyne ku-xigeenkaad sidataaye, lacag lagugu yidhi shacabka Somaliland kulaa ayaad sidataaye, lacag lagugu yidhi ku kala furfur ayaad sidataaye, lacag lagugu yidhi isku nacsii ayaad sidataaye, lacag lagugu yidhi qabiilada u kala furfur ayaad sidataaye. Ma annagaa Habar Jeclo nacab oo Habar Awal nacab oo Isaaq nacab bay kula tahay iyo Somaliland? Been weeye. Laakiin adaa sita lacag lagu yidhi dadkiinna iyo dowladdiinna ku furfur. Fahad Yaasiin baad la sheekaysataa, telefoonadooda lahaya waa lagu tusi. Dib uga noqo, aniga in adeerkay baa tahay. Waxina iguma soo dego, waxna imaba seegaan. Nin baa shafaalleeyo baa oo siyaasaddana falanqeeya, dadku markay hadlayaanna daawada. Caqliga saliimkaana Ilaahay baa i siiyey subxaana wa tacaala. Kamaan soo iibsan tukaan Muuse Cabdilla leeyihi, kamanaan soo iibsan tukaan Biciida leeyihi, kamanaan soo iibsan tukaan Abakar Muuse leeyihi, kamanaan soo iibsan tukaan ay dadku leeyihin. Waxaan ahay anigu nin garanayo waxaad ku jirto. Bal haddatay marka ama diid ama ha diidin, aniga iyo inta caqliga leh, aniga iyo inta raganimada leh, aniga iyo inta dooda leh,